Gurceel haddaan nahay, Ilaahay mar walba ciidda barwaaqo iyo bashbash iyo barako noogu soo aadiya.
Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynaa Ciidul Adxa, maalintii koowaad ee aan ku jirno oo maanta aan ku iidayno magaalada Gurceel. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba waxaan u rajeeyaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu nabad iyo baraare ku gaarsiiyo.
Maaragtay, xoogaa la kala ciidaya dhib nagu ah. Waxaan rajeynaa insha Allah ciidaha dambana maaragtay in la isla ciidi doono. Runtii farxad gooniya noo tahay marka maaragtay maalinta ciida ah, markii la isla ciidana way nooga sii qurux badan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ciidaha la miday doono insha Allah.
Ummadda muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan, waxaan marta xitaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideetal Ilaahay barwaaqay bushashan nagu gaarsiiyo dhammaan. Ciid mubaarak aan leeyahay asxaabta dhammaantood. Annada maanta waxay ii tahay maalintii koowaad oo ciidda, waa maalintii koowaad ay noo tahay. Annata isma aanan dhehayna wax qalda ee waxaan raajicinaynay. Ciid mubaarak dhammaan intii maanta ciiday, intii shalay ciidana Allah ka aqbalo, intii maanta nala ciidana Allah ka aqbalo, soontii la soomana Allah naga wada aqbalo dhammaan.
Magacii waa Kaafi Maxamed Seeraar, dadka Kaafi Seeraar i yaqaanaan. Gurceel si weyna maanta looga ciiday, waatana magaalada waa iska cambiran tahay. Dadka waxaa yaraa shalay ka ciiday, intooda kale maanta ciideen. Waxaa waaye hambaliya, waa u hambalyaynana dadkaas.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim, jooga Gurceel. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si khaasa dadka reer Gurceel. Waxaan rabaa inaan ugu
Raxiim, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waxaan farxadda la wadaagayaa ummadda islaamka meel kasta ee adduunka ay ka joogaan. Inkastoo anigu aan shalay ciiday oon ku wareeray shalay magaalada Gurceel, maanta waxaan rabnaa, maadaama aan shalay ciiddii ay xoogaa naga iskaana daba martay, inay maanta noo hagaagto. Marka sidaasaan leeyahay.
Magacaygu waa Mahdi Macalin Daahir. Waxaan ku iidayaa degmada Gurceel. Waxaan ciidda la wadaagayaa farxaddeeda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Galmudug, khaasatan ummadda reer Gurceel oo maanta si weyn farxadda ciidda ay uga muuqato. Khaasatan idinka TV-ga waa in la wadaagaya, waana ku mahadsantihiin inaan farxaddana la wadaagtiin maanta. Ilaahay mar walba ciidda barwaaqo iyo bashbash iyo barako noogu soo aadiya. Maantana si farxad leh oo wanaagsan aan u iidaynaa. Waa maalinkii koowaad ee ciidday noo tahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Raxmaan raxiim, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, kuwii shalay ciiday iyo kuwa maanta ciiday, dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabacdi waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo horumar. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu inay iskaalmeeyaan, inay isu naxariistaan. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walahi ciidan saaxiibow, ciidihii hore waa iska agdhow yihiin aan dhihi karnaa. Hadda wax oo dheeriya ma jiraan, keliya in maaragtay xoogaa la kala ciidaya dhib nagu ah. Waxaan rajeynaa insha Allah ciidaha dambana maaragtay in la isla ciidi doono. Runtii farxad gooniya noo tahay marka maaragtay maalinta ciida ah, markii la isla ciidana way nooga sii qurux badan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ciidaha la miday doono insha Allah. Dhammaan waxaan rajeynaya ummadda islaamka meel ay joogaan insha Allah caafimaad iyo horumar iyo amni iyo istiqraar ayaan u rajaynayaa. Guulaysta insha Allah bahda maaragtay.
Meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynaa Ciidul Adxa, maalintii koowaad ee aan ku jirno oo maanta aan ku iidayno magaalada Gurceel. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba waxaan u rajeeyaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu nabad iyo baraare ku gaarsiiyo. Waxaan muslimiinta dhammaantood la qaybsanaynaa farxadda maalinta ciidda ah oo ah maalin aad u khayr badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa acmaashii la soo cibaadaystay inuu naga aqbalo. Intaas waxaan ku darayaa dadka muslimiinta ah inay ducaystaan, Ilaahay dalka Soomaaliya inuu dejiyo, dowlad Soomaaliyeed oo cagaha dhigata siiyo. Khaasatan reer Galmudug sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof kasta ee jooga Galmudug inuu nabadda ka shaqeeyo, dib u dejin iyo wanaag laga wada shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dad wada muslimiin ah, inay maadaama ay muslimiin yihiinna in dhiigga iyo dhibaatada dhaceeda laga hortago oo qof kasta uu ka shaqeeyo nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada. Bishaan bisheeda kale waxaan ka rajeeyeynaa dalka Soomaaliya oo nabad ah, Galmudug oo nabad ah, barwaaqo iyo baraare aan ku gaarno. Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, muslimiintana isugu dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.